بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 239aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 23aad, wuxuu ku egyahay aayadda 30aad ayuu ku egyahay. Dersigeeni baan saaka dib u bilaabanaynaa bifadli illahi wa ixsaanihi. Dersigu Nebi Yuusuf imtixaanaadkiisii uu soo maray baan kusoo dhex jiray. Imtixaankii koowaad waa kii walaalihii ay qabteen ee ceelka ku rideen. Ilaahay waa kii ka soo saaray oo dad musaafiriin u bixiyey. Haddana dadkii imtixaankaas waa kasoo gudbay walaalihii. Haddana addoon buu noqday, waa la kala iibsaday oo haddana imtixaan kale ku dhacay oo Masar baa laga iibsaday. Imtixaan labaad buu noqday. Kii labaad oo haddana ninkii iibsaday gurigiisii jooga, gurigiisii uu ku noolaa, ayaa haddana imtixaan kale kaga bilay. Imtixaankii saddexaad baan halkan ka gelaynaa. Haweeneydii baa dalabtay oo doontay wiilkii inay mar uu weynaado, waxuu dhalinyaro, nin dhalinyaro uu noqday oo xoog leh, ayaa ii doontay inuu faaxsho iyo zina inuu ku sameeyo, isagana wuu diidayaa. Dhibaatadaas dersigaas halkaasuu maanta ku saabsan yahay, haweeneyda iyo Nebi Yuusuf, oo haweeneyda oo zina doonayso iyo Nebi Yuusuf oo diidan dagaalkoodii iyo ninkii haweeneyda qabay oo la kulmay. Halkaas ayaan dersigu ku saabsan yahay maanta. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waraawadat, waxaa dalabtay, hu Yuusuf, allatii haweeneydii, huwa asaguba, fii beytiha, gurigeeda uu ku noolaa ayaa dalabtay zine inuu ku sameeyo. Can nafsihi, naftiisay ka dalabtay. Waqallaqat alabwaaba, albaabadii oo dhanna way soo xirxirtay. Wa qaalat, waxayna tidhi: hayta laka, kaale bay ku tidhi, min ficli alfaaxisha, faaxisho inuu sameeyo ayay ugu yeertay. Qaala Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: macaada Allah, Ilaahay baan ka magan gelayaa, Ilaahay baan magan uga ahay arrintaas. Innahu, ninkaagu, Rabbii, sayidii, sayidkayga weeye. Rabbi waxaa la yidhahdaa rabbulbeyt waa la yidhahdaa, rabbigiina abuurtay waa la yidhahdaa, rabbul sayidka rabbi waa la yidhahdaa. Rabbi markaa sayidii baa uga jeedaa. Innahu, ninkaagu, Rabbii, aniga sayidkayga weeye. Axsana mathwaaya, wuxuuna wanaajiyey nolosheedii iyo gogosheedii iyo meeshaan deganayahay iyo raashinkaygii iyo hala wanaajiyey. Dardaana wanaagsan bu ayuu ii sameeyey iyo ixsaan. Wanaaggii uu ii sameeyey inaan anigu khiyaano ugu abaalguda oo ahalkiisii aan u daba marana suuragal ma aha buu yidhi, ma yeelay arrinkaas. Innahu, xaalka iyo sha'niga wuxuu yahay, laa yuflixu aldaalimuuna, daalimiinta maba liibaanayaan buu yidhi. Ninka daalimka anna haddaan ahalkiisa u dabamaroon khiyaano, daalim baan noqonayaa buu yidhi. Arrintaasna igama suuragal ah. Nabiyullaahi Yuusuf inta yacni u kulantay wax alla wixii ugu yeeri lahaa inuu shahwada, inuu dumarka haweeneydaas inuu ku dhaca, wax alla wixii sabab ugu noqon lahaa oo dhan baa ku dhan. Waa marka koobaade, waxay yidhahaan culimmadu waxa u kulmay yani shahwada xooggeedii. Waa nin dhalinyaro ah, markii ugu xoog badnayd joogto oo shahwadiisi waa kow. Tan labaad waxaa weeye waa nin dhalinyaro aho, maasha Allah, aad u qurux badan. Waa midda laba saddexaad eh, waa nin qariib ahoo aan ka baqaynin in hebelba halkaa wax ku sameey in la yidhaahdo, cid taqaanaba male, addoon weeye. Waa midda afaraad eh, ayadii baa dalbaysaba. Waa midda shanaad eh, awooddeedu ku jiraayo oo iyadu ku hoos nool yahay oo say yacni addoon uu yahayba. Waa midda lixaade, gurigeedii daakhilkiisaa lagu jiraa oo dibaddan hataa laga baqmay in laga yimaado. Waa midda toddobaade, albaabadii oo dhan bay soo xirxirtayba. Waa midda kale ee kasii darana, iyadii waa naag qurux badan ah. Intaasoo dhan iyadoo isku darsatay ayuu Ilaahay daraaddii uga ayuu u daayay oo uga cararay. Waxaana sugan xadiid rasuulka ka sugan, waxa weeye sala Allahu caleyhi wasalam inuu yidhi: ruuxa qof dumara ay dalabto oo yidhaahda Ilaahay baan ka baqayaa, alla daraaddii u daayaa, maalintii qiyaamaha toddobada harka carshiga la harinaya ayuu ka mid yahay. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah rajulun dacathu imra'atu daatu mansibin wa jamaalin faqaala inii akhaafu Allah. Waxaa ka mid ah toddobada harkaas la gelinaya qiyaamaha, harka carshiga, nin ay qof dumar ah qurux badan oo sharaf leh ay dalabtay oo yidhi Ilaahay baan ka baqayaa, taa daraaddeed u daayay, harkaasaa la gelinaya maalinta qiyaamaha. Marka darajo ayuu ka helay halkaas Nabi Yuusuf. Waxaa kaloo xadiis sugan ah inuu ruuxa markuu xumaan hadduu damco oo Ilaahay daraaddi uga tago, ajir kaamil aan loo qorayo. Intaasoo dhan buu Nabi Yuusuf isku darsaday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad hamat, waxay doontay haweeneydii, bihi, Yuusuf bay doontay, wahama biha, asagana waa doonay. Labadaa hami way kala gedisan yihiin. Hamigeeda waxa weeyaan hamu casmin wajtihaad, go'aan iyo dadaal ficil ay isku dartay weye.
Go'aan bay ka tahay oo way ku fikirtay oo ku hamiday oy go'aan ka gaartay oo ficilka ku dartay wey. Wahama biha, asagana waa hamiyey oo hama khataratan caaridatan wa xadiitha nafsin min gayri ikhtiyaarin walaa cazmin. Waxa weeye asaga hamigiisana sheeko qalbigiisa kusoo dhacday oo si sariic u martay weeye. Xadiithu nafsi baa la yidhaha, naftu waxay ku sheekaysataa isagoo aan ikhtiyaar hore lahayn, go'aan dambena ka gaarin, ficilna aan ku darin wey hamigiisa. Marka labada hami farqigaasa u dhexeeya. Marka waxay tafaasiir badan baa wahama bihaadaas ku jirta, yani walaqad hamad bihi wahama biha. Lowlaa an ra'aa, haddii aanu arki lahayn, burhaana rabbihi, rabbigii aayaadkiisii haddaanu arki lahayn oo aanu tusin aayaadkaas oo tafaasiir badan baa ku jirta, ugu xoog badan yahay iimaanka iyo cadaabka Ilaahay inuu xusuustay ruuxii zina sameeyey cadaabka ku dhacay, iyo iimaanka qalbiga Alle u geliyey oo xoojiyey iimaankiisa oo ka celiyey inuu zine ku dhaco. Taa haddii aanay jiri lahayn lahama, waa dooni lahaa, laakiin taasaa jirto, maba dooninba, qalbigiisa go'aan kama gaarin, kuma fakirin. Kadalika intaan taa la gaarin, tafaasiir aad u badan baa halkaa ku jirta oo culimmada ay in badan ku celceliyeen oo meelo badan la maray. Qaar baa waxay yidhahdeen Nebi Yuusuf wuxuu arkay aabihiis oo markuu intuu doonay inuu wax sameeyo, xumaan sameeyo, ayuu aabihiis oo farta qaniinsan buu arkay. Kaas buu yidhi wax ma sugna. Waxay kaloo yidhahdeen malag buu arkay, ma sugna iyaduna. Dad badan oo tafaasiir badan baa martay. Waxaa kaloo yani sugan iyaduna ay sheegeen, waxaa sugan oo sheegeen inuu yani haweeneyda ficlan inuu ku sameeyo doonay oo inuu dhexdeeda yani hawsha qabtuu doonay. Waxaasoo dhan ma sugna. Waxaa sugan keli ah wax daliil loo hayo oo kale ma jiraan. Hamigaas qalbigu kaga soo dhacay si xadiitu nafsi, waana ka gudbay. Aayaadkaasaanu arkay oo Ilaahay uu ku xoojiyey iimaankiisa, Al uu xoojiyey, waxna ma sameynin mana ku fikirin. Marka intaan soo sheegnay oo ajir iyo thawaaba ayuu ka kasbaday. Nin xumaan ku dhacay Nebi Yuusuf ma ahayn. Kadalika, sidaa laidin soo sheegay, alamru kadalika, arrinkaas sidaa laidin soo caddeeyey un weye oo aayaadka Ilaahay uu tusay Nebi Yuusuf Alla uu ku badbaadiyey. Linasrifa, sidaas oo kale ayaanu linasrifa inaan ayaan uga leexinaynaa baa Ilaahay yidhi, canhu Yuusuf assuu'a, xumaan oo dhan, dumar la taataabtay iyo mid la dhunkada iyo mid xumaan oo dhan oo muqadimaatu aljimaac, muqadimaadkaas oo dhan waa ka ilaalinayna, iyo walfaxshaaa, xumaan oo dhanna waa ka ilaalinayna. Xumaan faxshana waa zina weeye, waa ka ilaalinay baa Ilaahay yidhi, waa ka leexinay, inaan ka leexinan ugu talagalnay. Innahu Yuusuf min cibaadina, addoommahanaga ayuu ka mid yahay, almukhlasiina, xagga Ilaahay laga saafi yeedho, Alla uu doortay, towxiidkiisii iyo cibaadadiisii Ilaahay uu doortay weye. Wastabaqa Yuusuf oo awood kale markuu waayey orod cagaha wax ka dayay oo albaabka kusii cararaya, waa kan iyadana ay daba ordayso inay soo qabsato ay doonayso ninkeedii oo albaabka lagula kulmay oon la filaynin. Wareerkaasaa meesha ka dhacay. Wastabaqaa, way orotameen baa Ilaahay yidhi, way orotameen, way tartameen, way orotameen. Albaaba, albaabka xaggiisa loo orotamay. Waqadad, waxay jeexday, qamiisahu, qamiiskiisii bay jeexday, min duburin, xagga dambe, awooddii usoo jiidaysay waa xagga dambe khamiiskiisii ay ka jeexday. Wa alfayaa, waxay la kulmeen oo heleen, sayidaha, ninkeedii ayay albaaba lada albaabi, albaabka agtiisa kala kulmeen. Ninkii oon la filaynin inbaaba lagala kulmay. Sayidkan maanta ninkeedii baa loo jeedaa, albaabkii kula kulmeen. Markiiba asagay ku rogtay. Qaalat, waxay tidhi: maa jazaau man, ruux abaalgudkiisa ma aha, araada doonay, biahlika, ahalkaagii, suu-an, faaxisho inuu ku sameeyo doonay, ma aha abaalgudkiisa ilaa an yusjana, an xabsi lagu rido ma ogiye, ow cadaabun aliiman, ama la xanuujiyo oo la garaaco. Markiiba tuhmada isagay ku rogtay. Qaala Yuusuf asagoo isdifaacaya wuxuu yidhi: hiya raawadatnii, iyada i dalabtay, can nafsi, naftayda iyaga iga doontay, anna waan ka cararay. Arrinka halkaa markuu marayo, wa shahida, waxaa markhaati kacay oo Alle usoo diray, shaahidu, mid markhaati kacaya oo min ahlihaa, haweeneyda dadkeeda, qabiilkeeda iyo qaraabadeeda ka mid ah. Nin weyn buu ahaa iyo wiil yar buu ahaa, labadaba waa la sheegay. Mid kastaba ha ahaatee markhaati ayaa meeshii ka dhacay. Nin weyn buu ahaa baana xoog badan, laakiin tafaasiirtu waa isku khilaafaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wiilkii ninkii shaahidka wuxuu yidhi: in kaana qamiisuhu, qamiiskiisa haddii uu yahay.
Qudda min qubulin, xagga dambe hadduu ka jeexan yahay oo laga jeexay, fasadaqad, haweeneydii run bay sheegtay oo iyada isdifaacaysay, isagaa weerar ahaa. Wa huwa isaguna min alkaadibiina, kuwa beenta sheegu ka mid yahay. Wa in kaana qamiisuhu, qamiiskiisa haddii uu yahay, qudda min duburin, gadaal mid laga jeexay haddii uu yahayna, fakadabad, been bay sheegtay oo iyadaa wax eryanaysa, isagana waa baxsanayay, waa cararayay. Wa huwa isaguna min asaadiqiina, kuwa runta sheeguu ka mid yahay. Falamaa ra'aa, markii uu arkay ninkeedii, qamiisahu, Yuusuf qamiiskiisii, qudda min duburin, xagga dambe in laga jeexay markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: innahu, ficilkan aad samaysay, haweenaydiisii buu la hadlayaa, min kaydi kunna, dhagartiinni iyo makrigiinni buu ka mid yahay, iyo beenta aad adigu sheegtay ayay ka mid tahay arrintan iyo sharqoorkiinni. Ina kayda kunna, makrigiinu, cadiimun, mid weyn weeye dumarka haddii aad tihiin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, qaala casiizu Misra, ninkii haweeneyda qabay wuxuu yidhi, Yuusuf buu ku leeyay, Yuusuf, Yuusuf, qaala wuxuu yidhi: Yuusufu, Yuusufow, acrid, ka jeesa buu yidhi. Yuusufu, Yuusufow, acrid, ka jeeso, can haadaa, warkan ka jeeso, ha sheegin buu yidhi, qofna ha uga warramin, warka suuqa ha gelini. Markaasuu ayada ku soo jeestay, wuxuu yidhi: wastakfirii lidembika, dembigaaga alla dembi dhaaf ka weydiisa buu yidhi, ayuu ku yidhi. Maxaa yeelay innaki adigu kunti waxaad ahayd min alkhaati'iina, kuwa gafay ayaad ka mid ahayd. Gefkaaga waxaa ka mid ah iyo dembigaad gashay, Yuusuf baa dalabtay oo gurigaaga joogay. Waxaa kaloo labaad oo ka mid ah khiyaana zawjiya, ninkaagana waad khiyaantay. Waxaa kaloo ka mid ah Yuusufna qadaf baad dusha ka saartay oo waxaanu qabin baad dusha ka saartay. Markaa dembi badan baad gashay, Alla u noqo buu yidhi. Intaas markii arrinku marayo, wax yar kabacdiba war ma qarsoome ah, suuqa warkii uu galay. Ma ninkii markhaatiga ahaabaa sheegay, ma wax kala mayada war ka baxsaday? Allahu aclam. Warkiibaa suuqa galay, dumarkii oo ku wiirsanaya oo ku muxuu ahaa iyagii iyadii dumarkii oo iyadii ku sheekaysanaya oo xamanaya waa kuwan. Wa qaala niswatun, dumar waxay yidhaahdeen, fi lmadiinati, magaaladii Masar dumarkii joogay, weliba waxay yidhahdeen culimmadu qaar ay ku sheegeen dumarkii wasiirada iyo madaxda ay qabeen wey, imra'atu alcasiizi, ninka casiizu Misra haweeneyday xaaskiisii, turaawidu, waxay doontay, fataaha, wiilkeedii yaraa dhallinyarada ahaa ayay doontay. Fataha iyadaba loo nisbeynaya, iyadaa leh sida markaa ay u arkayaan. Can nafsihi bay ka doontay bay yidhahdeen, naftiisay ka doontayba inuu xumaan ku sameeyo. Qad shagafahaa, waxaa dhex galay haweeneydaas, xubban, kalgacaladiisa, jaceylkay u qabtay iyo cishqiga ka haya ayaa qalbiga u galay. Shaqafka waxaa la yidhahdaa qalbiga xuubka ku hareeraysan oo lasoo gudbo oo qalbiga gudihiisa loo gudbo. Marka waxay leeyihiin qalbigeedii buu intuu jeexay buu jaceylkay u qabtay ayuu gudaha u galay, mabla meel adag buu ka gaaray. Innaa lanaraaha, annaga waxaan u aragnaa haweeneydaas, fii dalaalin mubiinin, baadi cad iyo gef cad inay ku dhacday iyaan u aragnaa bay yidhaahdeen. Intaasa warkii uu soo gaaray. Warkii markuu halkaa marayo, warkii ayadana way ogaatay, makri kale iyadana u dhigtay oo intay marti qaaday oo raashin iyo duni iyo wax u diyaarisay oo tooriya u dhiibtay oo soo ay karaamaysay ayay Yuusuf kusoo baxay yidhi. Marka iyadiiba haddana imtixaankii halkaa uu ku wareegi doonaa. Darsiganan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.